Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan uu safar shaqo ku tagayo deegaanada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Ujeedka safarkan ayaa ah sidii xal waara looga gaari lahaa colaado soo noqnoqday oo u dhexeeya beelo walaalo ah oo halkaas wada dega. Waxaa la filayaa in madaxweynaha Jubbaland uu kulamo kala duwan uu la qaato odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka, waxgaradka, siyaasiyiinta deegaanka ee culimo udiinka ku dhaqan degmada Dhobley. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa maalmaha soo socda sii joogi doona degmada Dhobley, waxayna nabadeyn doonaan beelaha walaalaha ee halkaas diriirta ku dhex martay. Dhowr jeeroo hore ayaa colaado noocaas laga soo sheegay degmada Dhobley ee Jubbada Hoose, waxaana ku baxay waxgarad iyo odayaal dhaqanka oona hore usoo xaliyey. Sidoo kale wafdiga uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland, Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish, islamarkaana ay qeyb ka yihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo hordhac u ah safarka madaxweynaha Jubbaland uu ku tagayo degmada Dhobley ayaa halkaas gaaray. Madaxweynaha Jubbaland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu safar shaqo ku joogay magaalada Muqdisho, asigoo hadda dib ugu noqday magaalada Kismaayo.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.